Guulahan ka dhacaya gobolka Sool shacabka Soomaaliyeed baa keenay.
Ama wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa, dadweynaha iyo maamulka SSC.
Xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Magaaladii Laascaanood oo gilgishay wafdiyadii ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa saameyn ku yeeshay Laascaanood, wafdiyadiisina way iska soo dabadegayaan, diyaaradihii waa iska soo daba socdaan. Diyaaradii Muqdisho kasoo duusho si toos ayay garoonka internationalka Laascaanood igu soo degaysaa, kaasoo wafdi kusoo dhaweynaya Firdhiye iyo tiimkii Khaatumo State. Ciidamadii koofi cadkana waa laga soo dejiyey. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka sheegaya wuu ka dhabay, wasiiradiisii ugu cuslaan waa soo degeen. Wasiirka arrimaha gudaha Xoosh aan la socdo. Arrinta arrin yar ma aha. Somaliland dhehaysa arrintaas beesha caalamka meel kasta u gashtay, adduunka u dacwootay, Maraykanka u dacwootay, loo joojin ma waa raggan Damul Jadiid ma naxaan, way kasoo degeen. Laascaanoodna way shidan tahay. Laascaanood oo New York haafkeed noqotay oo habeenii maalin baa laga soo jeeday, wafdiye iska soo daba imaanay, ciidamadana ciri dhul kuwa dhulka la soo mariyay, diyaaradana waa lagu keenay. Lixda diyaaradba wafdiye ciidamee waday way soo degtay magaala Laascaanood. Koofi cad iyo ciidamada qalaasyadii wixii dhammaan magaalo waxay noqotay amnigeedii in aada loo adkeeyo. Waxaan tusaa wafdiyadii gaaray halkaas ayaa aada loo soo dhaweynaa. Ayaa waxaa ka hadlay wafdiyada qof ka mid ah ayuu nagu soo dhaweeyey hadallo cajiiba ee reer Laascaanood dareenkooda kicinaya. Ila dhegeyso.
Waxaan ka soo degnay garoonkii Laascaanood. Waxaa Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala in maanta ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay meel la garanayo marxaladday martay iyo xaaladday martay iyo Soomaalidiidnimadii ka jirtay ay maanta ummaddii Soomaaliyeed tahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed.
Waa maqlaysa magaalada Laascaanood oo lagu soo daadana xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliyeed. Maamadan waa xildhibaan hore. Xildhibaanada Laascaanood waxay u timaaday soo dhaweynta wasaare Xamza. Magaaladii Laascaanood ayaa New Halfkeed isku bedesho, diyaaradihii waxaa wafdiyo socda, wariyaal imaanayo, beesha caalamka, kaamirooyinkii, ciidamadii magaalada dhameedba. Laascaanoodii ma ahanba 15 sano Somaliland haysa jirtay iyo qacdi qucdi hoobiyaasha lagu garaacay maba ahanba. Wixii kusoo maray ka meereen sheekada maruusa maama ku socon.
Taas oo aan ahay ah in ummadda Soomaaliyeed ay ka gudubto waxa la yidhaahdo cunsuriyadda iyo qabiilka iyo xasaradaha iyo xaasidnimada ay u gudbaan axyaa wadaniya Soomaaliya ahayd.
Laascaanood waa horaa laiskugu raacay, taariikhna way leeyihiin, waa dad Daraawiish halgamayaal eh. Maanta reer Daraawiish inay dhab yihiin wadaniyin waxay qireen halka Soomaaliya kala jara inay tahay Laascaanood, wayna soo afjareen. Khaatumo State ayaa joojisay, waxay tiri anaa idin toosina, ihdina siraadal mustaqiim, salaadana istow wataqaaraw hal istoosiyo. Qibladii dhamay noqotay waa laga toosiyey meeshii. Diyaaradda hadday Muqdisho kasoo duusho maanta Laascaanood wafdii kusoo degayo, wasiirkii guda arrimaha gudaha imaaday Xoosh, wasiirkii waxbarashada imaaday, wasiirka cadaaladda imaaday. Hadda wax ma harayn, waa wasiiradii ugu cuslaa Soomaaliya waa soo wada degeen. Xamzana waa loo sii gogol diyaarin. Waa waxaa kaloo khudbad ku arkay madaxweyne Cira ooba fanaaniinta isku waa ismashquulinayo heesi barnaamij waa ka dabadagey doona baasha fan isku bedeshay.
Dalkan 35 sano ay Soomaaliya rafaadsanayd ilaa 40 sano, intaasna qabiil qabiil qabsada ama beel beel qabsato ka adkaato waa la waayey. Maadaama xooggii shaqayn waayey muddo 40 sano ah, waa in maanta caqligu shaqeeya.
Ma maqli sidoo 40 sano waxaan ku jirnaa ree hebel iyo ree hebel waa islagdeynaa. Laascaano waxay taagan tahay war Soomaali has raacdo, has raacdo, has raacdo. War Soomaali waa kala Khaatumo State way kala kacday. Khaatuma maanta maamulka cusbay ayaa midnimadii Soomaaliya ka shaqeynaya, kuwa kale kuwii horena fadaray noqdeen. Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, kulli fadaray noqdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhegyihiin, asina mid kale maafiyo manaxaya. Marka waxay taagan yihiin qaato, waxay taagan yihiin war Soomaaliya mid ah, Soomaaliya dhexdhexaad ah. Waxay yidhi Xamsana waxaan u bixinaynaa dal meeshii dal xorey loogu bixiyay Xasan Sheekh, waxaana dal mideeye. Maxaa ka qaadi kartaa? Soo dhawaa maama, ku soco, ku soco.
Oo ummadda Soomaaliyeed ay caqligeeda iyo xooggeeda iyo awooddeeda iyo midnimadeeda isugu geysaa in ay ummadda Soomaaliyeed noqoto kuwa dantooda ka shaqeeya.
Waxaa kale ogaanaysaa in Laascaanood ay aada isku bedeshay markaad booqatid wafdiyada sidaas kaga soo dabadhacayaan iyo xaaladaha farxadihi ku jiraan. Markaad fiirisid lama filaan kugu noqonaysaa. Waxaa si fiican u dhegeysanaysaa wasiir wasiirada ka mid ah xildhibaanada, si fiican u dhegeysa hadaladiisa, shucuurta markuu Laascaanood imaado wuxuu ka filayay iyo wuxuu la kulmay ayaa lama filaan noqotay.
In maanta qaybtii saddexaad ee wafdigii hordhaca u ahaa ra'iisul wasaaraha ama wafdiga ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa, dadweynaha iyo maamulka SSC Khaatumo.
Qaybahooda kala duwan inay ku soo dhoweeyaan.
Magaalada Laascaanood sidaad u joogtid, wariyaashan meel kasta iskaga imaadeen, janaalada weliya Soomaalida waa isku wada imaadeen, kuwa beesha caalamka. Waa magaaladii Laascaanood ee nimankii Somaliland taagnaayeen lama imaan karo. Wasiiradiyaa taagan, xildhibaaniyaa taagan, itusu itaabsii. Nimankan hore kugu sheegeen haddaan shibir ka baqayno haruur maana beera lahayn. Waxooda waa itusu itaabsii. Nimankan Qaatumo waxooda waa cadiya banaanka dhigteen. Waa kana wasiire iyo xildhibaana imaanow, Talxijaar waa joogaa, Firdhiyaa joogo. Magaaladii way isku daba dhacsan tahay. Waana waa maalin way ku soo aadeen ay jimco tahay, farxadda tahay, salaada lagu tukanayo, maasha Allah tabakala, fasaxna lagu jiro. Eelaboorkii international Laascaanoodna wuu kala kacay. Dowladda federaalka ciidamadeedii, ciidamada SSC Qaatumo, meel kastaba amnigeeda waa aada loo adkeeyey. Shacabka Muqdishona oo afka furteen oo ka hadla arrintaana waa idin dhegeysiin doona oo ku isku khilaafeen safarka Xasan Wasaare Xamza inuu Garowe ka degayo, inuu Laascaanood ka dego ay ka murmayaan. Ku soco.
Garoonka Laascaanood International Airport.
Way maqlaysaa.
Wafdiga qaybihiisii waa soo qulqulayaan. Raacii koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa maanta iman doona.
Waa maqlaysaa. Waa kuwan, waa hordhac, laanna wafdiga dhan wax meesha loo keenaa Xamza Cabdi Barre mar rabo inuu 2 bir 3 bir joogo. Saad la socotaa, meesha siyaasadda laga karkarina waa meesha la rabaa in Puntland wa shamsiga looga qaado, Jubbaland wa shamsi looga qaado, Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa maadaama dhiig baxayso, wuu meesha rabo inuu dhiiga kusoo noqsado, rabo inuu oo geel loogu qalo. Xamse joogo maalmaha caano geel cabo, maadaama maamul goboleed Soomaaliya ay qaras ku rideen ay dowladdiis ka socon weysay, asina wuxuu rabaa ruuxda ay usoo laabatay inuu markuu Qaatumo tago ee u kala kacday. Qaatumona waxay taagan tahay nogama daraysiis ima waa kusoo dhaweynana anaga, magaalo way noo shidan tahay. Ma fahantay? Waxaa kale ogaanaysaa fanaankii Laa Saalax oo xildhibaankii Somaliland ahayna, asaga iyo madaxweynihiisa waxay ku mashquulsan yihiin fanaan. Wuxuuna markuu sheegaya wasaare Xamse wuxuu yidhi waa wiil dhalinyaro Laascaanood imaanaya, bal ila dhegeyso xafladda uu qabanayo.
Xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay Turkiga wadahadalladii Soomaaliya tegaysay. Habeennimadaabuu Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo ii yeedhay. Wuxuu yidhi ajandaha waxaa ku jira isdhexgalka fankiiyo sugaanta, sidaad u aragta. Dee waxaan ku dhahay halkan xidigii geeskaa joogo wada caana, maxaynu dhex galnaa? Qofba xaggaa caankama he. Runtii waa laga saaray. Afku iyo dhaqanka iyo hal abuurku waxaan aaminsanahay in astaamihii ay sharafii tahay caawa indhahaygu inay qabtaan Siciid Saalax oo ay qabtaan Muuse Cali Faruur.
Fanaaniinta Somaliland dhama xaflad loo sameeyey, meel loogu qabtay madaxtooyadii qaranka Somaliland, meeshaasaa lagu soo dhaweeyey. Halka Laascaanoodna ee midnimadii Soomaaliya calanka buluuga mideynayso. Nimanka marka reer Somaliland fanab iska aada mashquul, stresska la iska biinin, waa isdejiyaa la dhahaa. Kuwaana waxay mari waa mataqaanaa qarannimada Soomaalida inay Soomaali isu keenan ka shaqeyn waan. Firdhihii shalay loo joojin maayo ama aqoonsan dhahay, maanta wasiiradii soo degay. Ilaahay markuu ku sharfayo waa cizadii karaamiis lama faragashan karo. Mar haddii wasiirro iska soo dabadegayaan ee magaaladii Laascaanoodba ay saa u shidan tahaba, yaa diidaya? Jawga dhan laiskugu imaanaya dhanba. Bal wariyaha la dhegeysa ka sheekeena arrintan.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee halkan soo gaaray waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo
Kow, cadaaladda, arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, Wasiirada waa iska soo dabadhaceen, waa ujeedaa. Marka siyaasaddii la dhahayay ma la imaan kara Laascaanood International Airport ee Laascaanood, diyaaraddii lixaad ayaa soo degaysa oo ma ahan kii shacabka ku duulayeen, waa wafdiyada bisi ciidamaday soo daldalusaa. Marka Laascaanood ninkan waaba degi rabaa, maalmuu joogaa. Marka Maamo Canab naga dabageyso, ku soco Maamo Canab, adigoo mataqaanaa xaaladii oo Somaliland ku karbaashaysid iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaysa, wafdiga waa timaaday, magaalada Laascaanood way shidatay. Ku soco maamo.
Halkan waxaan uga baaqayaa guulahan ka dhacaya gobolka Sool shacabka Soomaaliyeed baa keenay. Siyaasina ma keenin, cid kalena ma keenin. Waxaa keenay shacabka Soomaaliyeed u adkaysan waayey dhibaatadii lagu hayay muddada 15-ka sano ama 16-ka sano.
Fiiri, magaalada 15 sano ayaa dagaal ku socday, haldoorkooda la dilaayay, aqoonyaankooda la dilaayay. Magaalada Laascaanood aad shidmi doonto qof ku riyoona ma leh. Xataa reer Somaliland markay social media ka cayta waxay dhihi jirta anagaa biyaha gelino, anagaa ka dhacno, anagaa yeelno. Ayagana masaajid waa garaaceen oo isbitaaladii garaaceen oo shacabkii qaxiyeen oo guri kasta waa dumiyeen oo abwaanada waa dilay, aqoon waxay dhaafeen ma laha. Nimankaana dulqaadku wuu dhaafay, sabarkooda wuu dhaafay. Niman go'aan ku gaara waa in iska dulqaadaan. SSC Qaatumo horaan kugu sheegay, nimanka faataxa kuma joogaan. Nimankan waa niman gabyayo oo hadaladooda dhan banaanka yaallo. Markii horena dulmiga Muuse ka joogay dheh, laakiin Muuse waa diiday. Muuse wuxuu ka qaaday kabiisu gacnaha ku qaataba. Askartiyaaba waxaa la arkay gacmaha intay qoriga tuuran gacmaha ku qaadanaya. Waa maalintan Maantana waxaad arkaysaa isbitaaladii la burburinayay ee magaalooyinka la burburinayay in maanta wasiire lagu qaabilaa. Ma isweydiin kartaa 2 sano ka hor bugi bacda ka socotay, haddana waa magaalo international, hoteeladeedii, jiimkeedii, meeshii, maqaayadihii, iskuuladii, kulli waa dibaa loo dhisay muddo la'aana. Qofka raba inuu dalkiisa dhiso deeqada ku dhisan karaa. SSC Khaatumo yaa caawiyey? Yaa garab istaagay? Taasaa ku caddaynayso 15 sano dulmiga lagu hayay, Ilaahay waa qaafurixin, waa ka dulqaaday. Haddana maanta wasiirkii Xamza imaanaya, madadi lehelowgii ayaa imaanaya, meesha lagu aqlalaa, qur-aanka meesha lagu saaraa, wixii oo mataqaanaa soo maray iyo waa lasoo noolaana, waa laga quraan saaraa meesha ku socmaamo.
Gacmahooda iskaga dulqaadeen. Ilaa haddana iyadoo ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma jirto, ama galbeed ha joogeen ama bari ha joogeen ama meel kastaba ha joogeen, Soomaaliya waxay u baahan tahay inay gacmaha isqabsato.
Waa ujeedaa SSC Khaatumo maanta waxay ka shaqaynaysaa inay Soomaali isku keento. War laa adduunya waa yaab. Firdhiya maanta wuxuu taagan yahay Soomaali anaa gogol u fidinaya, anaa kala isku toosina, anaa hagaajina wixii fadana, anaa shamsi kusoo qaaday, ihdina siraada mustaqiim, safkaa lasoo wadagalaa, Ilaahu dariiqa nagu toosi aan leenahay, waa lasoo imaanaa. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu taagan yahay SSC Khaatumaan meel kale kuma badbaado, masi adigu waa kasoo cararnay. Maad ninkaana Jubbaland ma tegi karo, Garowna kama tegi karo, marka waa ku khasban yahay marka inuu SSC Khaatumana ayada u baahan tahay in mataqaanaa wafdigaasi ka qaraabato. Somaliland qac ka siinaysa, Puntland qac laga siin waa dowladda federaalka Puntland ugu dan leedahay. SSC Khaatumana waxay tusaysaa in magaalada wafdiye imaan kara, madax imaan kara, ayada maamul buuxay saas ku noqonay. Haddaba Xamse kasoo dego waa maamul buuxo, uma baahna xitaa dowladda federaalka inay qaabisho, maamul buuxo waa SSC Khaatumo, sababtoo ah boorarka waxaa ku dhegan magacyadii dowladda Soomaaliya, ragga imaanaya waxay ku imaanaya magaca SSC Khaatumo. War bahasha afka kor u taagatay, meel laga istaaji kara maanta mala. Siyaasadda dhan waxay maraysaa farkay tuuratay. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa wafdiyada imaanaya markaa fiirisid, wafdi kastana ciidan waxaa la socda koofi gacad, koofi castii madaxtooyada oo qaas u ilaalinaya. Marka ila fiirso madaxweyne Cira kabanku garaaca, fiirso. Markaan baara beejkoodiiba waxaa arkay madaxweynihii fanaaniina uu gudbeen, waa ismashquulin, waa wuxuu taagan stresskii SSC Khaatumo iyo Dhulbahante qumqumtoodii. Muusa kusoo jaba, anaha igelin, anaha igelin. Ayagana waxay dhahaan, "Cirow, maxaa kugu dhacay? Laascaana waa la soo galay, waa in cirka diyaaradda la dishaa." Diyaaradda lixaadaa soo degayso, waa diyaaradda lixaad ee wafdiga dowladda federaalka Muqdisho tul international, waxaa waaye Laascaanood Airport International kasoo degaysa si toosa, Muqdisho toos ugu soo degaysaa. Aawa hawadaan lahayn, hawadaan qabsanayna? War meesha dowladda federaalka ka taliso qofki, war maamulada waaweynaa xitaa afkii baa juqdiga baa ku dhacday. Ku soco, madaxweyne.
Halabuurka ayaa xalka ka bilaaba. Tiraabtii ku dhawaaqay wasiirka arrimaha guduhu oo ahayd aynu meel uga soo wada jeesanno qabyaaladda waa ka mid. Caawa waxaan idiin sheegayaa go'aan xukuumadda wadajir iyo waxqabad oo muhiim.
Madaxweynaha xafladda wuxuu qabanaa fanaaniinta isu keenay, wuxuu ku jiraa Ciro inuu dowladdii Muuse Biixi qarribay ayuu dib u dhis, xataa ciidamadii dibaa loo habeeni. Waa ciidamo nambarka lacagaa lagu qaadi jiray, jamhuuriyadda lacagta lagu qaadi jiray. Hadda waxay bila buug inay furtay taaganta. War ciidamada xitaa tayaa loo baahan yahay. Ciidamaha haddaa aragtooda tacbaana meesha joogo, marka waa in la bedelo. Kuwa kabaxa gacanaha ku qaada looma baahno, kuwa wax laba xabadda sida qalisyada ay u dagaalamaan, sidii Qaato inay u dagaalamaan. Baasha marka waxay taagan tahay in dib loogu noqdo taagan tahay. Marka madaxweynaha kama waalin, waa cusub ya miskiinka, xaaladda la socda, has dadabaale xoogaa fankiisa ha galo, ha isqaboojiyo. Nimanka SSC Khaatumo hawsha looma istaagayo. Laab Saalaxna bootadiisana waa iska soo dhamaanaysaa, si waxuu taagan yahaaba nimankan. Marka shacabka Muqdisho maxay ka dhaheen safarkan Xamse? Bal shacabka Muqdisho la dhegeyso.
Siyaasad ahaan dowladda federaalka way fogeysay, maadaama aan ognahay Puntland inay maanta aynan la jaan qaadaynin dowladda federaalka, dowladdana aynan xal aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, in ay ka tashteen aan ahayn ay raadin. Waxay ila tahay in Puntland gogosha ay fidisay ayada laftirkeedu waxay ahayd in oo si guud.
Macnaha wuxuu taagan yahay maadaama ay Puntland gogol fidisay, gogosheed in loogu tagay ahayd. Haddii xitaa Xamse tagayo dhinacaas, inuu Puntland ka degay eeda ku sharfo. Meeshan waxaa waa maamul waay, SSC Khaatumo la dhahaa. Nimankan Daarood waxaa fahmaysiin maa, nimankan Daarood waa isqaniinaya lagu sheegin, dagaal kale waa iskula jireen. Aniga nagu ciyaarayna SSC Khaatumo iyo Puntland waa laba shaati ku gashan, ma fahamtay? Xasan Sheekhna waa ogyahay, ninka la yidhaha Xamse waa ogyahay. Puntland lagu dhahay SSC Khaatumo waa isku booteynayaan laba yaa lagu sheegay. Daarood waa Daarood, Daarood waa Daarood, Hawiyana waa Hawiye. Nimanka SSC Khaatumona waxna waa isla qaraabana, waa isku siyaasad ma Dhulbaahantii Majeertada lagu isku siyaasad ma yaa lagu sheegay been. Nimankan markii dhiida gaarto oo baashay furka tuurato waa isku soo hiilishaan. Aaw siyaasadda la kala duwanaayo?
Ma fahanti? Nimankan Daarood sheekadood ma fahmaysa. Banaanka markii ku taagay luqad kale kula hadlaan, gudahana hoose ka wada jeed. Haddaa fiiriso labada maamul oo miiska saartid, waa waxay ku kala duwan mana calankaasi ku kala duwan mana, waa isku kii xagga joogana waa joogaa. Marka waa la isku ciyaara masaajidka. Marka nin kaloo dhalinyara fiirina, asina muxuu leeyahay? Bal si fiican la dhegeyso oo magaalada Muqdisho ka hadla ra'yiga shacabka waa.
Magacay waa Xuseen Mawlid Xuseen. Tagadda ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabay inuu maamulka Puntland inuu ka dego. Maamulka Laascaanood ka dhisan, Khaatumo State, waa maamul cudun ah oo cusub oo u baahan garab istaag iyo aqoonsi. Marka waxaan ku xumahay ra'iisul wasaaraha bixitaanka hadda uu baxay oo uu aadi doono safarkaas, maadaama Somaliland
Waxay ku caddeynaysaa dadka dhan siyaasadda way isbedeshaa. Markaa fiiris qofka siyaasadda runta u fahmayo, SSC Khaatumo dagaalkay gashay iyo dhaqdhaqaaqay samaysay, dhammaan nimankan oo dhulka iskala daaro usoo wada heliyeen baashan in SSC Khaatumo ay istaagtana ee hadda Puntland gadaal ugu taagantahay. Lagu sheegay Puntland haddii maanta fara gashatay tiraahdo SSC Khaatumo ee la macaamisho ee dowladda Xasan Sheekh waxay leedahay Daaro isku leeyihiin ka leexo. Laakiin hadda Puntland isxanaajinayso oo macnaa gooni u baxda haddii lagu yidhaahdo SSC in la aqoonsaday rabaan nimankan Daaro shaxdooda ma la fahma. SSC Khaatumona waa maamul banaanka kusoo dhacay. Marka haddii SSC Puntland islileefa la arko, ma la aqoonsanaa. Marka ayagana SSC Khaatumo waxay dan ugu jirtaa Xamza muu marka soo degi taaganta shimbir lagaada markina oo xaarin loo dhigo badarka loo daadiyey waa Xamza lagaada. Waa muhiimadda SSC Khaatumo kamaan Xamse inuu imaado iyo muhiimadda waa inuu ra-iisul wasaare qaran kasoo dega Laascaanood. Waa markii ugu labaad waa kasoo dega maano, waxay u noqonaya Somaliland qac laga siino. SSC Khaatumona saasay aqoonsi buuxda ku haysataa, laana ra'iisul wasaare qaran ma ka degayo meel aan maamul buuxa ahayn, ma ka degi karo xaafad cidla ma ka degi karo. Waa inuu muxuu ku tagaa SSC Khaatumo u safraa. Ayagana caalamka saas taytalka fiir, wariyaal caalama imaaday, ciidamada heegan meel kasta waa la geliyey. Somaliland waxay garaacaysaa fanka iyo suudaanta iyo xaflad iyo waa la istabaalina. Waa bahashi waxay ku dhamaatay halkaasi maraysaa. Wafdiyadana waa iska soo dabadhaco. Waa asxaabay soo dhawaada. Laascaano oo maanta noqotay masiirka Soomaaliya, qibladii siyaasadda Soomaaliya, meeshii siyaasadda Soomaaliya laga maamulay bay noqotay. Haddiiba wasiirada dhan ay tagayeen oo Xamsena ka degayo, hadda meelo xurkuna fiiri, Xamse Muqdisho dhexdeeda xur kuma ahan, laakiin Laascaano iska SSC Khaatumo dhan gaari yar iska qaadana, afar ciidana geesaha ka taagan, meesha rabo maraa, waa kala arag, caanihiisu geelu iska cabaa, dalkiisu iska dhexgalaa. Halkaasaa lagu leeyahay mataqaanaa nafteeda usoo noqota, ruuxda iga baxda Georgia leeyahay saaxib, neefkan geel cab, caanahana dhuuq, hilibkan geel cun. Waxaa leeyahay maalmahaas codka lagu jaraa, meel mu socotid. Stresskii, buuqii Aadan Yabaal iyo Cali Mase Cali Guduud iyo Majarteenkan ilbaabada kaa xiranayo, Jubbaland oo Ogaadeenka kugu qashaadaya, anagaa dirgax sayidkaba anagaa shalay soo dhaweynay, hadda anagaa kusoo dhaweynay. Asxaabay soo dhawaada meel kastoo joog. SSC Qaato Firdhiyo maanta oday Soomaali isku bedel, ani waaba yaabay. Firdhiyo layasay Villa Soomaaliya maanta u baahan taha. Wallah waxaan dhahay waxaa waaye Villa Soomaaliya waxay gogol shalay u diidaysa inay kasoo qayb geliso, maanta SC ayadaa u baahan. Adduunya waa saas, yowmun laka wa yowmun ligayrik. Maalin qofa maalintiisa madfac loo ridaa bubub. Laascaan waa u kala kacday. Asxaabay soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wafdiyadii, xilli wasiiradii, xildhibaanadii way soo buux dhaafiyeen Laascaanano. Ilaah farj u furay guli gobonnimo, ilaahayna waa u kala kiciyey, hore u socoto. Waxaa leenahay Soomaaliya mid ah ee ka shaqaynaysa, Ilaahay ha garab galo. SSC na maamul buuxana Ilaahay ha u buux dhaafiyo, nicmada Allah u barako. Waxaan leenahay Soomaali oo mid ah meel kastoo joogan, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.